الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقلهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلمة عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعفو عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Ilaahayga awoodda sare leh dembiyadeenna ha dhaafo, waalidiinteenna iyo inta muslimiin oo caawa qabriyada hurdana Ilaahay ma arkaysa ha u wada naxariisto. Caawa waan iska sheekaysan doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waxaanu diiradda saari doonnaa Yaasiin Farey kursigiisii ayaan diiradda saari doonnaa, kusimaha taliyaha NISA ee federaalka Soomaaliyeed oo kursigiisii doodda ay ku jirtay ayaan eegi doonnaa. Waxaanu eegi doonnaa sidoo kale qodob macnihii khasab ay tahay inaan ka hadalno, gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya, gabadha ugu quruxda badan gabdhaha Soomaaliyeed ayaanu eegi doonnaa iyadana. Marka ugu horreysa Jabuuti haddaan ku hormaro, horaan waxaan idinkugu sheegi jirnay Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay dullaalka ugu weyn ee walaalihiisi Soomaaliyeed dowladnimada mar walba ka ganacsan jiray. Shirarka la qaban jiray dhaqaalaha isagaa cuni jiray, Soomaalina wuxuu u sheegi jiray walaaltinimo, laakiin weji kale ayuu lahaa. Dowladdii lagu soo dhisay 91-dii Jabuuti ma shaqaynin, waayo wuu dadejiyey. Dowladdii labaad tii Carta ayay ahayd, waa tii ururka RRA lagu gaaday koonfurta Soomaaliya, ururka ugu xoogga badan, iyagoo Salballaar soo jebiyey, u soo qooyey oo macnihii 7 gobol dowlad u dhisaaya. Waa tan urur hubaysan oo dhan iyadoo loo diiday in uu shirkaasi ka qayb galo, loo oggolaaday keliya RRA inay tagto. Ururada kale oo dhanna waa loo diiday, inta hubaysan shacab keliyaa tegay meeshaas. Marka RRA baa lagu shirqoolayay, Raxaweyn Ayaa lagu shirqoolayay. Marka shaqadiisa maxay ahayd? Xildhibaanada Soomaaliya sideed ahaanba, hadday tahay Etoobiya waxbay ku lahayd, Kenya waxbay ku lahaayeen, nimankan la leeyahay Jabuutina la kadaalika. Marka Geelle isagu sideed xildhibaan ayuu lacagaysan jiray mar walba. Sideeddaasi xildhibaan waxaa weeye waa Ciise, waxay ka soo galaan iriddaa Lowye Cadde ilaa iyo Saylac ayaan rajaynayaa bay ka soo galaan. Doodda Heritage taagan baa waxay tahay hadda waa kuma Soomaali? Soomaaliya oo la sameeyey boqolaal sano ka hor iyo Soomaali ma ethnicity ba mise waa nationality? War soo macnihii Soomaaliya ma loo dhashaa mise macnihii waa asal ethnicity? Doodahaasaa furan. Xaqiiqadana waxaa weeye Soomaaliya waa nationality la sameeyey waaye, si la mid ah sidii Etoobiya loo sameeyey sanadkii 1936-dii. Soo maahan? Awal waxaa la dhihi jiray ethnicity-ga waxaa ah Oromada, waxaa ah Uraagada, Tigreega, Amxaarada, waxaasoo dhan waxaa weeye asalka ethnicity waaye. Caawa haddaan ku dhaho Soomaaliya iyo Mayland yaa weyn, madaxaa ku qarxaya. Kan calanka buluugga ah 1960-kii kadib lagu soo koriyey ee webiyada iyo caanaha iyo masagada iyo geleyda dadow magaca dowladnimada lagu naasnuujiyey, haddaan ku dhaho Mayland iyo Soomaaliya, Mayland baa weyn, maskaxdaa xanuunaysa, wuu jiranaya, qalal baa ku dhacaya. Hadduu awood leeyahayna dil toogasho nagu xukumi karaa. Mayland iyo Soomaaliya, Mayland baa weyn. Soomaaliya oon jirin, Soomaaliya daraadaa la sameeyey, 1960-kiyaa la sameeyeyba dowladnimadeeda. Maylandna waxay jirtay Nebi Muuse markuu jiray, Ciisa markuu soo degaayay Mayland way jirtay, bini aadam bay ahaayeen. Haddaan ku dhaho maantay yaa weyn Soomaaliya iyo Reewin oo mistakenly loogu dhawaaqo Raaxa Weyn, waxaa weeye ma qaranka iyo qabiilka ayaa ta Soomaaliya qur-aanka kuma taallo, laakiin Raxaweyn qur-aanka way ku taallaa. U fiirso, jaahil baana, laakiin maangaabka isla markii murtad uu igu tilmaama aniga, isla markii murtad diintuu been ku sheegu idhaha. Aayadda dhegayso. Ilaahay qur-aankiisii wuxuu ku sheegay: "We divided you into nations and tribes that you may know one another." Waxaanu idiin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan. Raxaweyn waa qabaa'ilo, qabiil waayo. Maylandna waa ummad. Fiiriya, marka maba ku taallaba Soomaaliya qur-aanka, soo uma jeedid? Marka isku soo wada duub, meel dheer baan macnihii aan isla aadnay. Macnihii Jabuuti doodda hadda taallaa waxaa weeye, war ninkan Soomaaliga sheeganaya oo macnihii Etoobiya ka yimaaday Muqdisho inuu jago iska qabto, markay xumaatana uu dhulkiisi aado, kaasna ay u gooni tahay, caqli miya? Kan NFD ka imaanaya inuu Xamar macnihii wasiir ka noqdo, berri markay xumaatana uu gurigiisi aado, meeshaana uu ku xarxaaro, sax miya? Kan Jabuuti ka imaaday inuu Xamar macnihii wasiir ka noqdo, berri hadday xumaatana gurigiisuu aado, sax miya? Doodda hadda taagan waa taas. Macnihii may iyo maxaa shanta xidig Soomaali waayo dadka degan, ma isku diidannahay? Laakiin Soomaaliya waxa la yidhahdaa dhisan, NFD waxa la yidhahdaa dhisan oo Kenya ku lamaanan, waxaa dhisan waxa la yidhahdaa Soomaali Galbeed oo ku lamaanan Etoobiya oo xagga macnihii xuquuqdeeda ay u raadsato. Waxaa dhisan waxa la yidhahdaa Jabuuti oo dadku waa Soomaali, laakiin macnihii qaybtankooda xagga waaye xilalka ay u raadsanayaan. This is macnihii doodda hadda socota. Marka Ismaaciil Cumar Geelle kaarkii Samaali markuu shaqayn waayey, "Ask much to get little" u dhaha Ingiriisiga. Ceesaan ari markaa rabtid qaalin geel baa la weydiistaa. Geelle sideedda xildhibaan ee Ciise Madoobe Oo ma arkaysa Somaliland ka soo gala yaysan iga fakanin. Waa tan hadda Rooble intuusan soo bixin uu la soo hadlay. Rooble waxay ahayd hadda maanta labaa shahaadooyinka lasii, macnihii labaa la dooran rabaa. Awal waxay ahayd lix in la doorto. Lixda la dooranayo gobollada waqooyi ka soo gelaya, afar waxaa weeye kuwa Geele uu wato waayo. Marka Rooble wuxuu u tegay Qadar Guuleed, wuxuu ku yidhi bal sideedan macnihii Ismaaciil Cumar Geelle inaan laga taaban. Qadar Guuleed wuxuu yidhi waa inaan bedelnaa systemkaa saaxiib. Meeshaan Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti uu joogaa, shaqana kuma le waqooyi, annagaa maaraynayna. Markuu fahmi waaye wuxuu u gudbay ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi. Adiga madaxa la isla galay. Markii ugu dambeysay horta afartii kursi ee ugu horreysay sideeddaasi la dooran lahaa maalmaha soo socda waa la hakiyey. Wuxuu yidhi Rooble horta inta aan soo noqonayo oo Xamar aan imaanayo ha la isugo. Waa la sugayaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kala hadlay Rooble, uu leeyahay sideedda kursi ee Ciise anigii aan la iga taabanin, ha la ii madax banneeyo. Waa nin dal kale madaxweyne ka adda ogow yaa. Dhibaatada Soomaalidu haysataa taa weeye. Intaasi waa fahamteen. Laakiin Rooble sidii laga rabay waa laga heli waayey. Shirkan Heritage waxaa loo qabtay Maxamed Xuseen Rooble keliya. Geelaa ka dambeeyey, Damujadiid buu isugu yeeray. Ujeeddadu waxay ahayd in midowda musharaxiinta doorashada halla hakiyada ay leeyihiin lagu xoojiyo, mashiinka lagu dhaqaajin lahaana Rooblu ahaa. Rooble marka meesha markuu yimaado waxaa la rabay in la yidhaahdo xasaradaha ka jira gobolka sida Kenya doorashaa soo socota, Eritrea waa macangegnimo, ma arkaysa Etoobiya waa kaa dagaal ka socda. Marka annagana natiijadii Etoobiya ay dhaxashay doorasho la boobay intay dhici lahayd, yaa ma arkaysa doorashadan ra-iisal wasaare adaa ka mas-uul ahee haki, sidaasay ka doonayeen haye inuu dhaho. Laakiin meeshii la rabay haye inuu dhaho wuxuu yidhi wixii fiicanna waan qaadanaynaa shirkiinni, hambalyo, doorashadana la hakin maayo, way soconaysaa. Madaxaa xanuunay marka iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin tusaale uma soo qaadanayaan doorashadii 2016-ka waa la boobay. Weliba tan hadda ilaa hadda dad laguma laynin, Cadaadaa dad lagu laayay. Qoorqoor ninka Saleemaan ee reer Muuse, doorashada ilaa ay dhammaanayso haddii gurigaaga Xamar aa ka soo baxdid madaxaagaa fuqsan baa la yidhi, 10 dhashiikaa lagu gooyey. Marka tii noocaasi ahayd Baydhabo malaaqyada qoobaha laga tumay, taasi la boobayba macnihii kama aysan hadlin Heritage, soo uma jeedid. Laakiin middaan la boobaayo ayay diiradda saareen. Marka daaqadday ka baxayaan, si aysan daaqadda uga bixin Rooblaal rab mashiinka in lagu dhaqaajitayna way shaqayn weyda. Hadday shaqayn weyda marka ninkan la yidhaahdo Geele sideedaydii keliya oo awel ilaa iyo 91-dii ilaa iyo hadda macnihii Ciisaha aan macnihii gacanta ku haystay, anoo inta jooga aan Xamar ka maamuli jiray, yaanay iga fakanin. Furuq hadduu yimaado waraabow fara ku leef. Qodobkaas waa fahamteen. Waxaan rabnaa inaan u gudubno Soomaaliyay labada qowmiyadood meel walbo aa ka kooban tihiin. Haddii aad barnaamijyadeena aad la socoteen, haddaad wax noo qiraysaan, horey waxaan idinkugu sheegnay markii Yaasin Farey waa murashax la dhahayay, shahaadada la siinaayey, waxaa jiray niman Hawiye ah oo weliba Wacaysle ah, gaar ahaan dhawaaqay dal iyo dibad baa jiray. Qaarkood baabuurada ayay life ka soo galeen, qaarkood waxbay soo qorqoreen, qaar meediyahay soo fadhiisteen. Tuur Yare oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ka dhigay taliyaha sirdoonka mar weliba wuxuu yidhi Siinaay ayaan ku qabsanaynaa, macnihii kursigan aan ku dooranaynaa xildhibaankeenna. Annaga haddaan nahay bada warbaahinta SMC waa soo galnay. Markay sidaasi dhaheen waxaan dhahnay macnihii ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey inta doorashada uusan aadin maalin baa waxa uu soo bandhigay sawir baakoorad iyadoo Cabdullaahi Geedi Shadoor uu u dhiibayo. Lifeaan soo galay, baakooraddiiaan idin tusay.
Warkan Yaasiin Farey ma yahay? Haa. Yaa garab jooga? Cabdullaahi Geedi Shadoor, Gacmo Dulle. Okay, waxaan dhahay marka mulkiilaha qabiilka Wacaysle waa Cabdullaahi Geedi Shadooraan dhahay. Cabdullaahi Geedi Shadoor ul uu dhiibay nin Wacaysle ah oo ka daba hadli kara ma jiray. Ogaada, Yaasin Farey kursigiisi wuu ahaaday. Ha, saasaan sheegay. Waxaan dhahay Abgaal saddexuu u qaybsamaa. Wacbuudhan wuxuu leeyahay ugaas, Harti Abgaal imaamuu leeyahay, Wacayslana boqoruu leeyahay, Ilaahay baa boqora. Wacaysle Macallin Dhiblaawe Xasan Shiikh weeye. Waxaan dhihi lahaa Cali Gaaf Xasan Shiikh weeye, Macallin Dhiblaawena Geedi Shadoor waaye. Wacaysle birlabteeda waa Macallin Dhiblaawe. Meeluu Macallin Dhiblaawe ka hadlay ninkaasi asalkiisu yahay Raxaweyn, cid ka daba hadli karta male. Geedi Shadoor haddana waa Abakar Gaab, cid ka daba hadli kartaa ma jiro. Waxaan idiin sheegay cunuga hooyadiisu waa suuragal inuu naaskeeda ku dheeldheelo, weliba isagoo ku dheeldheelaya naaska hooyadii inuu qaniino waa laga yaabaa, laakiin suuragal ma ahan cunuga aabbihii xaniiyaha aabbihiisi inuu ku dheeldheelo, suuragal ma ahan. War anuu carruur lama hadlaayo, anuu waxaan la hadlaynaa dad waaweynaan la hadlaynaa. Cunuga hooyadiisii u fiirso, naaska naaskeeda inuu ku dheeldheelo waa suuragal, sida uu ugu dheeldheelayo inuu xataa qaniino waa suuragal, laakiin xaniiyaha aabbihiisii ma suuragal maahan. Dharbaaxa kulul baa ku dhacaysa. Car cunuga xaniiyaha aabbihiis ha taabto. War meeshaan waa la kala weeyahay. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weeyahay, abtigiisaa ka weyn. War kursigan Yaasiin Farey mar haddii Geedi Shadoor meesha uu soo istaagay, Geedi Shadoor waa mulkiilaha qabiilka Wacaysle. War sartiisu Siinaay bay ku taallaa. Yaasiin Farey isagaa garab istaagay. Car Xasan Sheekha ka daba hadlaan dhahay, hala weeraro. Waa kaa. Markii dambe maxaan aragnay? Markii la doortay shiruu qabtay Geedi Shadoor, yuu isugu yeeray? Wacaysle dhan buu isugu yeeray. Anaa boqorkiiyuu yidhi. Ogow, awowgiisana boqor u ahaa, aabbihiisa boqor u ahaa, walaalkiisa Cali baa boqorka ahaa, Cali Geedi Shadoor Wacaysle u ahaa, mulkiilaha Wacaysle waay. Walaalkii markuu meesha rawaxayna isagaa qabtay. Yaa ka daba hadli kara? Isagaa yidhi boqorkiiyaan ahay. Bal nabadoonkii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay Wacaysle nabadoonkooda Xasan Sheikhaa u sameeyey. Nabadoonkii Xasan Sheikh u magacaabay Wacaysle ayaa inta microfonka uu soo qabsaday, "Shaatigaygii waxaa xiran boqorkaygii, kama daba hadli karuu" yidhi. Waa ninkii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud kuu soo magacaabay. Tuur yara intuu joogaa marka, ma fahmaysaa? Nabadoonnadii wixii ma arkaysaa ditoora sheeganayay, shiiqyadii kulli boqorka meel uu ka hadlay kama hadli karnay dheheen. Waayahay walaalayaal, warka aan idiin sheegaynay hadda ma soo baxay? Kursigii Yaasiin Farey ma la fasaxay mise weli dooduu ku jiraa? Kuwii doodda waan wadnaa dhahay boqorka markii ma arkaysa macnihii guddigii, ma ogtahay, guddiga baarisaa la galay. Markii loo yeeray Geedi Shadoor oo meesha fadhiya, isla markii boqorkiibayba salaameenba. Guddigii waxay sugaayeen dad dacwoonaya, ma og tahay? Geedi Shadoor markuu meeshaan fadhiyo ay arkaanba, kuwii dacwadda qabay oo dacwadda soo gudbistay markay Geedi Shadoor arkaanba madaxay ka dhunkanayaan: "Boqoro, warkaagaa jira, boqoro, warkaagaa jira, boqoro, warkaagaa jira." Nimankii guddiga marka way yaabeen. War waxay dhan maxaa noo daalinaysaan marka? Saanaaba laydinkaga adag yahaye. Horay ka fasaxeen, ma garatay? Marka annaga maxaan idiin sheegnay? War meeshaan waa la kala adag yahay. Mar kaleaan ku celin doonaa, cunugu hooyadiisu waa suuragal in naaskeeda uu ku dheeldheelo, laakiin suuragal maahan cunugu xaniinyaha aabbihiisa inuu ku dheeldheelo, macquul maahan. Dhirbaxa kulul baa ku dhacaysa. This is it. Soomaalida barta waa la kala weeye meesha. Ha, hadda ma fahmaysaa? Hadda Muuse Biixiga Macnihii u dhaaranaya Boqor Buur Madow ina igaro waaye, ina igarow Buur Madow nin loo dhaaran kara maan. Runta haddaan kuu sheego, Isaaq hadduu boqortooyo leeyahay taariikhda Habar Jeclo waayo. Marka in la isku dheeldheelo maahan. Ilaa iyo Garow ay ka talin jirtay boqortooyadooda. Isaaq oo dhan Habar Jeclaa difaaci jirtay. Marka meeshan waa la kala weeyahay, waa la kala adag yahay. Sheekh Cabdulqaadir abtigiisaa ka weyn, weynaan kastuu weyn yahay. Aniga kuu sheegay. Haddaba qoraal baan soo dhigay maanta. Waxaa weeye, ninna ha la waalo, ninna ha la waaniyo ayay taagan tahay. Ninna ha la waalo, ninna ha la waaniyo. Dadka markay waalan rabaan oo waaweyn hees bay qaadaan. Waxay dhahayaan: "Waa waare, waa waare, warare, waa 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 warare, waa waa warare, waa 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 ware, warare, waa waa waa." Way ku dhufanayaan. Macnihii muruge iyo macluul shaqada ay la timaaday baa waxay tahay, dadka qaarna way waalaysaa, qaarna way waaninaysaa. Qaar luubaantii Turkigay ku waaninay, qaarna wayba waalaysaa. Waxaan ula jeedaa, 19-kii February godad baa la qotay, Deni baa loo hoggaansamay, addoommadii Cali Yuusuf way shaqaysteen. Godadkaas markii la qodaayay, aniga shaki badanaan muujiyey. Rag fara badan oo midowda musharaxiinta ay u dhawaaqayeen, Xasan Sheikh markuu lahaa "Farxaanow, Farxaanow, Saadaq John ku dayso, dhiiqaa lugaa laguu geliyo haayaa", markuu dhahayay "Odawaayow, maandhow, ciidamaa lasoo waxwaxayna, waxaa inta ka daysid, waxaan ka her, iskala her", markuu Xasan Sheikh dhahay, aniga lifekayga ku noqda, waxaan idin dhahay Saadaq Johnka macnihii baarlamanka ha kala taga yidhi, mustaqbilka waan arki doonnaa ayaan dhahnay, oo nimankan hadda ay ku faanayaan laastiga waan arki doonnaa. Waayahay, hadda marka maxaa taagan? Yuusuf Indhacadde hadda macnihii musharax ma yahay? Yaa soo rashaxay mooryaankaasi? Nabad iyo Nolol. Waayahay, ku noqo markii ay dhoolatuska ku sameeyeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo tiimkaasi galabnimo Daljirka Dahsoon, maa-ide ay degeen hoteelka oo Boondheere, macnihii Daljirka u dhow, subaxiina ay rabeen in ay banaanbaxa yimaadaan. Banaanbaxna meesha macnihi ma jirin e, macnihii waxay rabeen 10,000 oo ciidamo maleeshiyaad ah iyo 100,000 oo shacab ah inay isku soo dhex daraan Villa Soomaaliya, sidii Laurent Gbagbo maaldhahay ama Ivory Coast madaxtooyada madaxweynaha markii macnihii la qabsanayay waa lagu xoomay. Macnihii dad hubaysan iyo shacabaa la isku qasay, 100,000 oo shacab ah iyo 20,000 oo ciidana la isku qasay oo maleeshiyaad ah. Wuu ka cararay madaxtooyada. Sidaas bay doonayeen, ama waxay doonayeen taxriir inay ka dhigaan. Laakiin annaga Raxweynaan u dignay. Dadka la rabay in macnihii maydkooda macnihii laga tallaabsada Raxweyn ay ahaayeen. Taxriir waa taqaanaan, sidii macnihii kuwii Xusni Mubaarak markii laga saarayay meesha, saasay doonayeen geel inay ku qashaan, Aljasiire inay keenaan tifiyada, xabadana ay ridaan. Haddii xabad lagu ridana shacabka la dhameeyo, genocide, Farmaajo genocide uu geystay in la yidhahdo, sidaa macnihii xukunka looga qaado. This was their aim. Anigu waa sheegay marka meeshay kasoo geli doonaan aan sii sheegnay. Muuqaalka hadda caawan xataa kor kuu soo saari kara haddaa rabtid. Waayahay, xilligaasi qorshahooda oo dhan ayaa fashiliyey, ilaan galabtii gaalada la kulantay. Gaalada Farmaajo markii hore gacantaa la qabtay, iyagana waxaa lagu yidhi banaanbaxan joojiya, amnigiina yaa sugaaya? Annagaa suganaynay dheheen. Waa tii Indhacadde loo yeeray. Indhacadde wasiirka amniga ee wuxuu ahaa kuwa mucaaradka, sida uu markaa sheeganayay. Marka Indhacadde unbay u yeereen gaalada. Waxay ku yidhahdeen gaaladii Xalane: "Dagaalkan, macnihii banaanbaxan joojiya, annagaa amniga suganaynuu yidhi, annagaa amniga." Galab markuu saas dhahay, marka Indhacadde Daljirka Dahsoon Saq dhexe maray ku dhowdahay fiidiyow buu iska soo duubay. Daljir idaacadda la yidhaha Dalsan intuu watay buu wuxuu yidhi meeshaan wax dowladda kama jirto, isagoo sagaal Cabdibilo wata. Wax dowladoo meeshaan ka jira ma leh, wa anaa isu diray dalka, macnihii waa badbaadinaynaa, macnihii madaxtooyaan qabanaynaa. Markuu sidaa dhahay yaa soo diray? Dadka ma ogyihiin hadda? Haddaan sheega aniga. Ilaahw na bixi. Waxaa soo diray nin la yidhaahdo si loo fashiliyo nimankan, gaaladiina iyo reer galbeedka markhaati way ka yihiin. Nin la yidhaahdo Unifac. Unifac ma taqaanaa? Carradii eeraboorka markii Unisomta, ninkii eeraboorka jayga qodan jiray, Cabdi Nuuri Siyaadaa lahaa. Cabdiwaalna way u yaqaanaan, argixisla dirirku ku jiray. Waa nin cayra oo Habar Gidira oo weliba ayaanla ah, birlabta cayrka ah, oo weliba ka sii ah koofiyo dhuub, Baxar Dhabe kuwa loo yaqaano, Baxar Dhabe, reer Ciyow Dheere, koofiyo dhuub nimankii la dhihi jiray. Ninkaas isagaa marka hooyadiisa Mareexaan waay. Ama taliyo ahaaw ama taliyo guuta ahaaw waay meesha ha, ama taliyo ahaaw ama taliyo guuta ahaaw ama TM wat ayaa la dhihi jiray waagii dowladdii Afweyne. Gabdhaha waxay shukaansan jireen nin taliyo ah oo taliyo guuto ah ama TM wada. Waatan dareewalada naagaha ma arkaysa macnihii ay ku waalnaayeen. Marka sanadkan waxaa weeye ama Mareexaan qab naag ah ama hee Mareexaan ha ku dhasho. This is it. Abtiyaal ha ku ahaadaan, ama taliyo ahaw ama taliyo guud ahaw. Marka ninkan la leeyahay Cabdiwaal hooyadiisaa Mareexaana, Farmaajo inta taagan waayo. Marka hadda waa garad sooma, dadka ma ogeyn. Indha Cadduu u tegey hawshaan markay socotay, wuxuu ku yidhi new dhiilan ku hayaa, adi maxaa meeshaan iska macnihii baagamondo maxaad ugu tahay? Dhiilaan ku haya. Dhiil maxay tahay? Dhiilka berri mudaharaadaa jira, adi waa baxee saqda dhexe marka ay marayso a xoogoo dhowr xabbaa soo tuuriyeynaya, meeshana waa isaga baxee kadib. Ha, waana tusaysaa inaad adiga weerarka soo qaadaysid adoo ka wakiil ah Midowda Musharaxiinta caalamka inay daawadaan al raba, waa lagu markhaatiyeynaya. Diyaar waayo waay, maxaa diidaya? Waxa mahaye in dhacda wixiisi farasaar wuu soo baxay. Ciidanka waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi Indha Cadda waxba ha gaarsiinna, ha midoo iyo labadoo ka reeba, isagaaba ka tegaaya, laakiin ujeeddada in nimankan la fashiliyo. Indha Cadde hawshii macnihii iyadoo aan la filayninba 5 saac 6 saac markay tahay xagguu ka soo galay, dhudhudhudhud dhudhudhud. Xataa way u baneeyeen markii hore meesha kuwa dowladda, dhudhudhud. Waa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahdo Shariif Xasan. Markaan ku leeyahay Xasan Sheikh isagoo kor saaran garan iyo buumo wata nigis uu dabaqa ka soo degay, weliba wuu kufay maalmo, xataa media ma hor istaagi karin, macnii dhaawacaa gaaray. Waayo iyagu ma filaynin mana is ogeyn in Dhacadda inuu dagaal qaadayo, maba ogeynba. Hadda ma fahmaysaa? Waa marka undergroundka ay galeen ay celin weyday, luubaantii Turkiga la riday. Markaas Indhacadda mar hore u baxayba, marka luubaanta Turkiga ay dhacayso mar hore u baxay. Nimankan iyagoo buumayaal iyo garamo wato oo cadcad, waatan daaqadda ay ka soo boodeen hoteelka Sheekh Shariif iyo Sheekh Shariif, Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh, iyagoo buumayaal iyo garamo gaagaaban wata, macnihii nigis watay. Waa tii Indhacadda meesha maba joogin, ciidamada dowladda ayaa bannaan ku qabatay oo badbaadisay. Markaasaa la geeyey hotel oo bilaa internet ah, bilaa macnihii 24 saac internet ma geli kartaana la yidhi. Qadkooda wuu maqnaa markaas, waad aragteen beejajkooda. Marka Indha Caddaa fuliyey shaqadaas. Indha Cadde markay arrintaasi uu fuliyey nimankan maalintii haddee dhiiggooda waa la banaystay. Markaan iyagaa weerar soo qaaday maogta, subaxii markay yimaadeen habeenkii waaran la soo saaray 9 saac habeennimo, waarana la soo saaray, lama qaban karo banaanbax. Hadda way xadgudbeen. Waa tii Ma yuhuud baa tihin albaabka naga fura ay dhacaysay. Ra-iisul wasaare Daraamandar Xasan Cali Khayre isagoo is atooreynaayo waad u jeedeen wixii dhacayay. Cabdiraxmaan Axmed Shukuur inuu hablihii ka cararay abuu lixda faran, abuu $6 waad ogtihiin. Kab 47 in laga cararay, sigsaanta in kaadida ay gaadhay, macnihii nigiska in lagu xaaray. Haddii aniga wixii dhacay waa wada ogeydeen, ma ka sheekaynaayo. Maxaa dhacay marka? Nimankii waxay ogaadeen yaana fashiliyey. Indhacadde naga mas-uul ma ahan bay dheheen hadda kadib. Ma dheheen mise ma dhihin? Indhacadde mas-uul nagama ahan, nagama tirsana. Haa, meediyay ka dheheen. Haddaba hadda marka waxaad og tahay Indhacadde inuu kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur u rashaxan yahay, shaqaduu soo qabanayay abaalmarinteeda hadda waad og tahay. Haddana waa macnihi gadaalaa ka ogaane muruge iyo macluul qaabkay u shaqaystaan. Kow, Saadiq Joonkii baarlamaanka hor istaagay ya oo shiir kolaan goosta yidhi, shiir kale uu goostay lagulahaa. Gaashaandhigga ciidamaha ka jooga, Albaraka ciidamaha ka jooga, dhan walba dableyda ciidamaha ka jooga, xabadna laguma ridaayo. Maantay musharax waaye. Hadda waa fahamta soomaan, musharax waaye. Odawaagii xaggee marowsa see dareemoysoo dhahay ya inuu yahay, ma arkaysa Abokar inuu yahay aan u malaynaya. Alcadaala waa tan lagu jebinayo. Intaas waa fahamtay. Ninkii godkuu ka dagaalamaa lalahaa oy ku dhaaranayeen, ma arkaysa, midowda musharaxiinta, Jacfar la dhahayay oo Murusado u dhashay oo daguuro ahaa, daguurada xooga way mooryaan badan tahay, daguurada ahaa, waa tii ninkii godkuu ka dagaalamaa madaxtooye isagaa qabanaa la dhahay. Hadda Nabad iyo Nolol xildhibaannimay usoo sharaxday. Waayahay, qof Nabad iyo Nolol ay xildhibaannimo usoo sharaxday ma isku haysanaa inuu yahay qof macnihii double agenti ahaa oo dhinacaasi sir ka soo gudbinayay, nimankaa keliya fashilinaya inuu yahay? Haddaba shaki maa kaaga jira? Kursi 300, 500,000 oo dollar maraaya miyaa nin Nabad iyo Nolol la dagaalamay ay siinayaan, ay u rashaxayaan, ay u xiraayaan? Xaaf ya mucaaradka wuxuu macnihii la fadhiistaba Fiqi in lagu karbaashaayo oo kursigii Fiqi lagu fariisiin rabo. Muruge iyo macluul waa ogtihiin. War dalkan muruge iyo macluuluu noqday. Aan runtan kuu sheegaya, Cabdi Qaybdiid kursigiisi see loo siiyey? Damujadiid uu ahaan jiray, sirtuu kasoo fagi jiray. Marka hadda caaw wax badan waa og tahay. Marka Jacfar musharax Nabad iyo Nolol ee wadato waay. Indhacadde ninkii xabadda ka bilaabay Daljirka Dahsoon, nimankaanoon macnihi tabaa fashiliyey, caaw xildhibaan waayo. Adiga dheh marka, ma fadaw dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno soo dhaha, ama ma fadaw, ma fadaw may iyo maxaa soo dheh adiga. Fad ama ha fadin ay tiri may, waa lagu fadsiinayaa. Hadda ma fahamta? Mayga wuxuu dhaha diid ama diid, diid dii ma diidnee, diinow hartiga ah. Diid ama ha diidin, diinow wuu kugu khataarmaya adiga. Ha, wuu kaa wabxaya, qaarkaaga dambuu qabsanaya, wax la isweydiinaayo male. Hadda intaas waa fahamta soomaan. Hadda waxaad og tahay marka nabar iyo naxdin say u shaqeeyaan. Waxyaabo badan baan ogahay, laakiin maanta ku talax tegi maayo. Dad badan oo jawaasiis ahaa oo mucaaradka ku dhex jira ilaa hadda waa sheegi doonaa, maanta ma sheegaayo. Tan waan ogaa, haddaan sheegay soomaan. Waktigeeda marka la gaaro, haddii aan noolahay, markaasaan is soo daba dhigi doonaa. Haddana midowda musharaxiinta marka laguu sheegaayo, xaggey joogaan caawa? Hal qof meel jooga ii sheeg. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ugu dambeeyey, 55 kiilaa ka dhacday Facebook. Hadda marka madaxweynaha Facebooka in loo doorto waayo. Madaxweynaha Facebookana waaba la isku haystaa. Haddii madaxweynaha Facebooka loo dooranaa la yidhaahdo, ya dad badan baaba ku haystaba. Ha, dad badanaa kula dhegi doona. Maba lo madaxweynaha Facebooka xataa noqon maayo. Marka siyaasaddu muufo ma ahan, maleedabe dabow ma ahan. Alla laxanka say u qurxiyeen reer Xamarka.
Siyaasa muufa ma ahan, maley dabowna ma aha, mishaar afweyna ma aha. War siyaasaddu macnihii Facebook oo lagu soo qoro macnihii commenty iyo protocol ma ahan. Siyaasaddu barashay u baahan tahay. Political science ayaa la lahaa, jaamacadaha looga soo baxaa, macadyaha looga soo baxaa. Weliba ninka la yidhahdo siyaasadda inaysan muufo ahayn iyo Twitter waxaa sheegay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ninka Xawaadle Waare ayaaba sheegay. Ha shidanow adigaa shidan buu yidhi, shidanow adigaa shidan. Maxaa adiga Twitter wax ku soo qor, Facebook wax soo dhig, raadiya ku hadal, ninkaas taladiisa meelay u taallaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ula jeedaa taladii meelay u taallaa. Waxaa daliil u ah maanta waa la yska dhoofay, Turkiya la yska aaday. Shirka qaaradda Africa iyo dalka Turkiga, macnihii iskaashiga dhaqaale qaaraddan ayaaba macnihi waaba la iska baashaalayaba, lugaaba u kor saaranba. War male, hadal male, waa baxay ku dhihi maayo, waan joogaa ku dhihi maayo. Laba cunug oo yaryar ah madaxtooyada joogta, music waxay u saarayaan dhidhin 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 a lagu saaraa, dhidhin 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 dhidhin. Markaas kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Mayga iyo Maxaaga Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo u kicitimay ama u boqolay dalka Turkiga si uu uga qayb galo shirka Midowda Africa, qaaradda Africa iyo Turkiga, iskaashiga caalamiga dhaqaalaha. Waxa laga hadlaayo dee gocoso ma ahan, maley dabow ma ahan, muufa cunid ma ahan. Hadda ma fahmaysa? Macnihii Farmaajo wuu shigshigaa, waa handicap. Macnihii Farmaajo markuu hadlaayo, waagii hore ma arkaysa, markuu hadlaba way daba dhigan jireen moogta. La taliyaal khataroo helay, madow iyo caddaan, may iyo maxaa ah. Adigaa hadlinaya xataa markuu hadlaayo way ka duubayaan, marka hore way jarjarayaan, macnihii deelqaafku markay ka saaraan bay live soo gelinayeen 7 daqiiqo ama 5 daqiiqo. Waagii hore wuu hadla, annaga waana la jecel yahay, dadkaana jecel, hadal ma yaqaan maogta, dadkaana jecel, shacabkaana jecel, waana la rabaa, siyaasiyiinta hanaaqsan way daba kacayaan, bu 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 bu. Macnihii rati buuba maaragtay, nin waalan haddii rati buuba la saaro, nin waalan haddii rati buuba la saaro ka waran, ratiga buubka ma istaagayo, uu boodboodaa soomaan. Isagana wuxuu leeyahy waaba rabay, saan rabay waayo, nin waalan rati buuba la saaro. Marka awal bointiyay ka heli jireen. Maraa wuxuu yidhi annagu arday baan dirnay, 69 arday baan scholarship u dirnay si 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Kaale arag hadde 2 bilood isaga wuxuu rabay 690 arday baan scholarship u dirnay buu rabay, 69aan dirnay. Anigaas kula hadlayo xataa bambada qaybteeda waa ka qayb qaatay. Hadda ma fahmaysaa? Mara macnihi isagii hadalka macnihii Farmaajo qalinku ku fiican yahay, qofba meeluu ku rooyay maogta. Nin macnihii Farmaajo isaga kuma fiicna hadal, wuxuu ku wanaagsan yahay qormada, qoraalka. Sida macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uusan qoraalka ugu fiicnayn, hadalka ugu fiican yahay oo kale. Saas waay. Sheekh Shariif qoraal kuma fiicna, hadalkuu ku fiican yahay. Haddii uu hadlaayo uu ku deeqsiina hadalka. Soomaali waa walaalo suu u leeyahay bay macnihii Puntland maamulka jira, Galmudug suu u leeyahay, caadifadiibaa naqaskiibuu soo tufayaa. Wuxuu leeyahay Bay iyo Bakool, maamulka Bay iyo Bakool. Marka macnihii fooroteembadaas yartaa uu geli, laakiin macnihii hadal aqoon waayo, hadalka wuu ku deeqsiin karaa. Marka Farmaajo isagu hadal ma yaqaano. Hadduu hadli maago meeshii 700 oo ardayaan dirnay uu dhihi lahaa, wuxuu dhahaa 70 ardayaan scholarship u dirnay 3 sano. Intaasi hadday maqlaan marka Cabdibuubaa iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii Mahad Salaad iyo bes waay. Hadda ninkii Mahad Salaad marka aan idiin dhamaystiro, Cabdibuubaa 55 kiilaa ka go'day, Farmaajona wuu ku Rooblena wuu ku xaaray. Jabuuti ay ka dhar sugaayeen inuu dhaho Heritage warkiina waan qaatay, doorashada waa hakiyey, ilaan kursigiisayba ku dhegeen. Extension kursigii Rooble in ay iyagu ku gorgortamaan bayba damceenba. Shaqadii Shariif Xasan iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ma kursigaygaa usoo socotaan? Haa, Heritage uu tegay, wuxuu yidhi Xundubeeyow iga raalli ah horta adiga adaa ii darane, ilaan Xundubey xaggaa Ikraan Tahliil Faarax waad ogtihiin, salliguu Facebook soo dhiganaya hadduu rabo, wuu iska raali gareeyey. Madaxweynaha waa mahadsan yahay uu yidhi, laakiin muxuu ku daray?
Wixii fiicanna waa kala baxaynaa shirkana, macnihi doorashadana way dhaqaaqday, ma istaagayso. Iyagu waxay rabeen doorashada waa hakinaynaa inuu dhaho, intaasaa loogu yeeray Roble. Maskaxduu xanuujiyey. Waa yahay, Mahad Salaadaa kuu saaray. Mahad Salaad waxaaba laga saxiixay, wuxuu yidhi inaan tartam ha lai ogolaado, muruge iyo macluul waxaan idinka codsanayaa tartan bes ha lai ogolaado. Tiimka macnihii waaye arag, xisbiga waaye arag ee Qoorqoor ayuu u tegey. Tartan maa rabtaa? Haa. Maalin dambe Farmaajo inaadan wax ka sheegaynin inta saxiix qalin ku duub. Macnihii kursi in loo xiro maani ah, inuu tartamo bes in loo ogolaado tartanka. Farmaajo inaan wax ka sheegin may iga xiran tahay inaan tartamo? Haa, qalinkuu ku duugay. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo waa handicap, haddama kuu sheegaya, laakiin dadaa wada garbihiisaa lagu jiraa. Niman bidaarta ay la tagtay, mas bidaar laa maqli jiray, balaaye ah oo macnihii gowsa calangaalaystay ayaa villada u fadhaa, villada u fadhaa, u fadhaa, u fadhaa. Minay fatuura fiiq tiraahdo nin fayomaa fadhaa, adiga saas yeelaa laleeyahy bas. Isaga macnihii hadda wuu hoggaansamay, waagii hore macnihii ma hoggaansanayn. Marka Mahad Salaad hadda wuxuu taagan yahay tartanka layaan la iga reebin, madaxweynahayga waaye. Qoorqoor buu leeyahay madaxweynahayga waa tahay. Waa yahay, isku soo wada duub, handikaabkii la taliyaha wanaagsan helay waad aragteen. Walaalayaal, siyaasadda Soomaaliya horta meeshay marayso waad aragteen. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo, adinkoo iga raalliya, cod yar baan idin daaraya. Marka ugu horreysa, gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya ayaan caawa eegaynaa biidni illaahi baari. Gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya ayaan fiirinaynaa.
Maanta haddaa adduunyada taalo.
Maxaad ka taqaanaa gabadha ugu qurxan Galmudug oo rag badan darteeda ay isku dagaaleen?
Aan dhegaysano.
Raggu isoo wacaya, waxay dhahayaan aniga gabadhaana kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo.
Maxaad ka taqaanaa gabadha ugu qurxan Galmudug oo rag badan darteeda ay isku dagaaleen? Gabadha u qalantay inay tartanka quruxda badan Afrika ku matasho Soomaaliya. Haddaba daawade, intaan u gudagelin warbixinteena xiisaha badan, fadlan sheerdhe muuqaalkan oo la wadaaga asxaabtaada.
Aniga waxaan ahay gabadha ugu isteelka badan uguna quruxda badan Galmudug, yani rag walbana yani way isoo damcaayaan. Aniga waxaan ahay gabadha ugu quruxda badan Galmudug. Haddii aad quruxdeeda ka heshay, isteelkayga ka heshay, waxaa dhihi lahaa video ah noloshii shargareeyo.
Ayaan Garaad Xirsi oo ku magac dheera Samaara waa gabadha ugu quruxda badan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ku suntan xarunta jacaylka iyo quruxda hablaha. Waxaana Samaara koobka quruxda ku hanatay isteylkeeda iyo qaabdhismeedka jirkeeda oo rag badani cajabiyey. Samaara oo aan kula kulmay Guriceel waxay ii sheegtay in rag badan ay jacayl iyo xiriira usoo bandhigteen, balse ay ka diiday maadaama aysan u qalmin, waqtina aysan u haynin, sida iyadu ay sheegtay.
Horta qaabka jirkaygu dhisan yahay, sidoo kaleta face aniga fuuxun badan maleeya, yani naag indhawaawin san dheer ahay, af qurxoon, alxamdulilah. Maxay cabi waayeen aniga? Dadku waxay dhahayaan nolol kula, anigana kulinkayga yani chance ma haayi, saas waaye. Anigana dadka intaa aragtida dadaa raadiyo 100%. Aniga markaa wadada anaa xataa xishooda, waxaas dhaha maxay dadkana kaasoo eegayaan.
Samaara ayaa dadka aqoonta u leh ee la dhacay quruxdeeda u arkaan inay tahay gabadha u qalantay inay Soomaaliya ku matasho tartanka quruxda ee Mrs Africa, balse aanay ka qaybogelin tartankii Muqdisho. Sidoo kale Samaara waxay sheegtay in marka ay dhex marayso bartamaha magaalada Guriceel, ragga wata baabuurta ama meheradaha kule laamiga hareerihiisa inay ku mashquulaan quruxdeeda. Haddaba sidee ayay Samaara u aragtaa quruxdeeda? Maxayse dadka kala kulantaa, siiba ragga? Waatan iyadoo ka warramaysa arrimahaasi oo dhan.
Markaas dhaa meesha dukaanka wax kasoo qabsaa, markaan gaari kale ka degmaago, rag igu mashquula ama rag gaariyaas joojinaya way jiraan, iyo rag xataa hooshooda ka baaqanayo oo dukaamada fadhiya xataa isku mashquulayo. Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxo inay Soomaaliya joogto. Qurba joogta waxaan dhihi lahaa, dadka qurbaha joogo, waqtinimaha waqtina aan igula hadlo, yani iga raali noqdaan dhihi lahay. Diswaay aniga shaqooyinkayga iska badan dabcan. Wallaahi aniga horta ahaantii dee qof waa ogeyn quruxdiisa mana, aniga quruxdeeda waan is ogahay, qiimahaygana waan is ogahay, dabeecaddeeda wax dhan waan is ogahay, alxamdu. Dadkana yani way ii sheegayso maahan quruxdaada maraba soo bandhig. Rag.
Raggu isoo wacayaan, waxay dhahayaan adiga gabadhaana kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo. Rag waxaa jira oo aniga oo sun ii cabeeyo oo saddex afar meelahaas gaarayo, saasay taana aniga macni ayagaa sunta cabeeyo, ani maa dhahay cabe. Maxay cabi waayeen? Aniga dadku waxay dhahayaan nala kula, anigana kulinkayga yani chance ma haayi, saas waaye. Anigana dadka intaa aragtida dadaa raadiyo. Gabdho way jiraan, aniga dad waxaa jiro gabdhaha aniga comment igu soo caaya, matana qurux leh, matana xawaan. Aniga quruxdeeda anaa isku qarsan, ama caaya ama caaya dikle afkaas ka daalinaan dhihi lahay. Waxaan aaminsanahay inaan quruxda Afrika maanta aan koob u qaadi karo markii Galmudug laga soo tago dabcan.
Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan. Marka hadeertan waxaan dhahay waan xanuunsaday, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxa kaleetana mana xanuunsanay, il bilaadan waaye. Laakiin hadeertan just waan caafimaad qabaa. Ragga dee, ragga qaar badan oo
Ilaahowna bixi basharkaad abuurtay oo baadi kaa noqday baan nahay. Afkii baa juuqda gabay. Baabuur wixii la arkaayey Galmudug, ciidamada daraawiishta ee Galmudug, milatariga, Gorgor, Haramacad, kulli waa in Galmudug doorashada ay hakisaa, ay u gurmadaan inta baabuurta ah gabadhaasi darteed, inta baabuur shil u gashay, qabshaax booyadaha baabuurta, macnihii candhameydlayaasha, saarifyada, tayootooyinka, bajaaj warkeeda ha sheegin, baaskiil, inta baabuur ee ba isku baaba'day, maca kareetooyinka, gaari dameerada, warriyaa isherdiyey, lo'dii, geeliyaa isku rafaaday, qabshabshabshab siday gabadhaas u fiirinayeen Gurceel. Maxaa yeelay gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya waaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka doorashada in la hakiyo hadda macnihii emergency ayay taagan tahay Galmudug si loo badbaadiyo. Ma arkaysa inta Somaliland waxay soo saartay 7000 oo shilala inay dhaceen 11kii bilood ee ugu dambeeyey. 7000-daas ee shilal dhacay gabadhan Guriceel joogtay soo eegaayeen dareewalada shaxariyiin waay kulli, qaar shaashada ka daawada, qaar sawiradeeda fiirfiirsada, baabuurka qaar macnihi ku dhegsaday say u eegaayeen, story baa ku dhegtay, qabsha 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 qabsha, dadkii way laayeen gabadhan. Marka macnihi daraaddeed aniga xataa xalay toole saakay macnihii maraan gaariga waday saan u fiirinayey caaddaa daruurta anoo gaariga ku wada marshada lixaad 180, 200 markaan seexday, islaanta iisoo gacan haatisay, waxay igu tiri: "Aayar, aayar, aayar, aadanow, aayar." Soomaaliyay, su-aal baan idin weydiinaynaa. Isbaaradii meel walbay gashay. Aniga waxaan leeyahay, war Xasan Aadan Samatar iyo Abwaan Tarash iyo maxay la aamusan yihiin? Ilaan way yaabeenba, wax ka yaabiyay arkeen dadkii hore. Macnihii haddii macnihii guri la iska dhacaayey, haddii heesihii la iska dhacay, haddii la iska dhacay, maanta waxay joogtaa in macnihii in la isku abiyuuso caqliga. Caqligeena ay abiyuusayaan, marka caqligeena ay ku dheeldheelayaan dadkan. Habargidir way waasheen. Marka Soomaaliya iskaba dhaaf, Soomaaliya iskaba dhaaf. Su-aal baan ku weydiinayaa: Galmudug gabadhaasi inay ugu qurxoon tahay 11-ka, toddobada qabiil ee Galmudug ku nool, gabadhaasi inay ugu qurxoon tahay Soomaaliyay ma aaminsantihiin? May iyo maxaayow, adinkoo Ilaahay ka baqaayo oo macnihii Rabbulcaalamiinka aan idinku dhaarinay, lama helaayo miya Galmudug? Lagama helaayo miya gabadh gabadhaasi ka qurxoon? Lama helaayo miya Galmudug? Waxaa kaaga sii daran isha wash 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 dhash dhash. Warcaana booraha ayaa Capital Voice iyo Cabdalla Nuuraddiin ay ku xayeysiin jireen dhacay. Nini waa socoto, naagna waa sugato. Nin waa socoto, naagna waa sugato. Naaguhu waxbay sugan jireen, xishood baa jiray. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa macnihii naag ammaanteeda meerisa, riyo ismaalaa dhaama, riyo ismaalmaala. Macnihii naagta inay iyadu is ammaanta ma ahayn, qofka inuu is ammaano maahan, waa in lagu ammaanaa adiga. Weliba ammaanta marka lagaa badiyo aad tirahda iga yaree, because rasuulka ammaanta badan wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka tartankaan u noqonaynaa, marka tartanka macnihii quruxdaaba dembi ah, qur-aanka in loo tartamo waay, laakiin isla tartanka ay sheegayso Caawa annagana dhiiggaana taabtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhan hadda inta ka muuqata oo calanka Mayland huwan meel kale haddii aan macni ilaan Soomaali haddii lamaayo maxaa waaye, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Raxweyn iyo beesha shanaad, kuwa Turki ah, Turki u eg, kuwa ma arkaysa macnihi Siiriyaan u eg, Carabta Siiriyaana ugu quruxda badan. Xamarweynay joogaan, Baydhabay joogaan, Baraaway joogaan, markay joogaan. Bal aan eegno gabadhan keliya caawa, tusaale aan usoo qaadana gabadhan. Gabadha hadda ma arkayse aan aragnay oo macnihii lugteedu midna caddahay midna madowdahay. Ilaahay lug cad iyo lug madow muu hal qof u yeelay? Su-aal waaya. Adoonan guban, foorna aadan gelin, Ilaahay hal lugna ma caddeeyey naagaha, hal lugna ma madoobeeyey? Ilaahay caadil weeye, labada lugood buu wada caddayn karaa ama wuu wada madoobeynaya, mise waa isku diidannahay? Marka macnihii qof lugteeda midna caddahay midna madowdahay, xiita xiita ay tahay, sidii wiiro wiiradii rasuulka godka macnihii jaajuusi jirtay u eg, ya isa soo xoqday, Diyaano iyo dornifiid iyo biyo casayso inta bacya isku soo xidhay, macnihii lugta midna caddaan weyday, midna ma arkaysa macnihii yaro caddaatay aan u jeedno annaga indhaha malihin, Ilaahay indhool nagama dhigin, maasha Allah. Iyo gabadhan dhabanada xayaadka leh, dhexda taaka lagu jaray, markaad jaleecatidba aada la jirircoonaysid, fiiriya, Mayland u dhalatay, ya dhexda madag, afka madag, hadda ma fahmaysaa? Macnihii barida cabiran, xabadka ma arkaysa aan cuslaynin, candhasaabka ama baktiya noolayska, hadda ma fahmaysaa? Isku jiir go-an, 70 kiilo ka yar. Kuwii la yidhi dhexda waxay macnihii dharka waxay ka xirataa saddex qayb dhalaasha, iyadoo dhallaana dhay laga waraabshayo, lama kala dhantaaline, Rabbi baa dhameeyey kuwii la yidhi oo inta taagan, oo markaad kor iyo hoos aad u egtidba ma liqdaa, ma leeftaa, ma liiqdaa ku qabanaysa. Kuwaana see la yeelaa? Waa yahay kuwaan haddee fiirihe gabadhan, bal fiiri adiga oo haddaad hoos u eegtid ma leeftaa, ma liqdaa ku qabanaysa. Kuwii loo qaaday qalanjadii haweenkow qurux lagu hibeeyaay, qarnigan hablaha kacay, qalbigaygu raacay, qorax soo baxaysiyo qamar lagu mataaliyaay, jacayl igu qarxadaybaa qalbigaygu lulayaa, kuwii loo qaaday Mayland see la yeelaa? Seen dhahaynaa? Waaya, ma ka boodnaa? Ma ka boodnaa? Haddee tan isbaaro way dhaaftay, caqligeenaa lagu dheeldheelaya, caqligeenaa la abusaya. Marka in this point caqligeenaa lagu dheel, isbaaradii meel walbay gashay. Hadday sidaa tahay alloore, marka sidaa nama anfacaysee, 4.5 noogu qaybiya baasha. Waxaana matalaysaan male hadda kadib 4.5 hana loogu qaybiyo. Ilaan hooralcayntan adduunyada oo taagan baa waxaa sheeganaysaan idinkoo lugna ka cad lugna ka madow, anaa ugu qurxoon Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa haddii ma arkaysa guri lala tagoo dharka laga dhigana inay hool hoolan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Caloosha aan la fiirin karin hadda way dhici kartaa. Ilaan waxaa jira kuwa ma arkaysa wejiga ka cad, nalka aan daaran karin. Haddii aad qabtid nalka, haddii daar aad tiraadid ma ogola, sababtoy tahay inta way ka caddahay, gudihiina way madowdahay. Marka adiga laba kalar aan Ilaahay qof u abuurin haddii ma arkaysa macnihi aad kala kulantid, waxaa laga yaabaa in macnihii aad furtid soman tacab qasaar, match of matchness. Marka sidaa awgeed, war qof macnihii siduu Ilaahay u abuuray ah, waxba aan iska bedelin, iyo qof dornifiid iyo Diyaano iyo ma arkaysa biyo casayso 24 sac isku soo dharbaaxay, hadduu meel soo istaago lugihii wiida wiidada xiita xiitadiina macnihii kaamarada lagu qabanayo, weriyaha ku soo gaday suuq ma yaqaano, weriyihi maba yaqaanba. Indha cadays caadiya, jaamacadda indha cadays waay. Hadda ma fahmaysaa? Indha cadays caadiya, anaa ugu qurxoon, 30 kiilaa gadaal ka saaran, budhu budhu budhug buruq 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 buruq. Bal adiga wax ka dhe. Quruxey, quruxey, quruxey. Bani aadamka oo dhan baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad khalaqna alinsana fi axsani taqwiim." Macnihi makhluuqa isagaa ugu qurxoon. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dumarka meel baa laga fiiriyaa. Iscaddayn qurux ma ahan, kiimika way way soo uraysaa naagtii soo caddaysay. Kaaga sii daran, lugaha xiita xiita markay yihiin, kaba qaraafiyaadiyana way wadataa, way cagaboorey. Fiiriya, cijiyaha waxaa u marsan macnihii cilaanka ma aragtay oo Oo ma arkayse waysada xataa aan ku bannaanayn aa u marsiisan. Lugta qayb way madowdahay, qayb way caddahay, labada lugood isuma eka. Faraha markaa fiirisid, meeshaas madmadoobaa ku jira, gomadada macnihii way madmadoow yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Way iswareejin maagaysaa, 30 kiilaa gadaal ka saaran. Hadda ma fahmaysaa? Anaa ugu qurxoonna waa lagu leeyahay. Bal xooralcayntaan fiiri adiga. Marka su-aalaan ku weydiinayaa marka, Soomaaliyow, gabadhan hadda inta ka muuqata iyo gabadhii ma arkaysa Soomaalida anaa ugu qurxoon tiri, yaa qurux badan? Ilaahay baan idinku dhaarinay, gabadhan calanka Mayland wadata, isku jir go-an yaa oo ma arkaysa dhexda taaka lagu jaray, kubabkeedaasi joogiyo, qofku waa inuu isjiraa, kubabkeedaasi joogiyo dhexda taaka lagu jaray ee aad moodid jeegaan, jeegaanta roobka markay aad moodid jeegaan, gabadhan aad u jeedaan iyo gabadhii kala caddayd, kala madoobayd, kala midabka ahayd, yaa ilkaheeda forliif aad u malaysid, forliifta lagu qodo macnihii dhulka, annaga webiyadaan ku qodanaa macnihii baa waxay leedahay anaa ugu qurxoon. Haddii laakiin gabadhaasi la dhihi lahaa iyadaa ugu qurxoon, annaga kama hadlin. Weriyaha le hadduu dhihi lahaa, waxay leedahay baabuurtii shilal bay galeen, raggii way shaqaysan waayeen, dadka qurbaha jooga iyo dalka iga yareeya xiriirka, ma rabo, waa la igu daalay. Hadda ma fahmaysaa? Wakti idinma hayo, no chance, waxaan haya wax mashquulkaygaa badan, wakti ma hayo. Ma arkaysa baabuurtii way isku shilal bay galeen, macnihii iga yareeya inay dhahdo ma ahayn iyada sidaas. Annaga waxa naga hadashiinayo waa intaas, because annagana nimankii aa nahay, ma ogtahay, qurba joogtana waa nahay. Ma fahmaysaa? Marka yaa qurxoon gabadhaas iyo gabadhan? Marka su-aal waaye, caaw waa la kala baxaya. Marka isbaaro waaye, isbaaradii meel walbay gashahe, wax u reeb, waxba macnihi waxba kuma haysto, laakiin isbaaradiyaa meel walba gashay dee. Ma ogolaan karno in caqligeena la abiyuuso. The 21st century, qarniga ma arkayse 21aad, ma ogolaan karnaa de. Hadda ma fahmaysaa? Wax la yeeli kara maahan. Ani marka waxaa diiday anaa ugu qurxoon Soomaaliya, naag dhihi kartaa ma jirto, laakiin waa in loo dhahaa. Haddaan leeyahay because annagaba carruuraan dhalnay maano, anigaba tartanka waan ku jiraa, gabdhaan leeyahay. Haddii la yidhaahdo anaa ugu qurxoon oo gabadhaydina maxaa jira? Nin walba gabaruu dhalay, way la dhalatay, see adiga keliya ugu qurxoon tahay? Yaad garantiyaa ku siiyey? Macnihii ani waa kuu sheegay, Farmaajo hadda ma joogaa? Haddii tiyaatarka uu dhaho nimankan, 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 nimankan waxbaa u hormaray, haddii tiyaatarka uu dhaho habrahana midda ugu qurxoon keena, hadda ma fahmaysaa? Mid kasta oo caadada macnihii ka go'day oo coorcoortay, rifan iyo lisan uu ku dhacay, intay musqusha gasho, saliid ay karkarsato, dacas cuseyb intay soo gadato, ay macnihii saliidda ay marsatay dacas isku soo tumaayaan. Ma og tahay dacaska markuu cusub yahay, marka ay macnihii habraha ay isku soo tumaan, jirka wuu taagmayaa. Daqiiqadaha jirka uu taagan yahay iyo saacadahaasi bay tartan ka qayb galayaan. Waxay leeyihiin tartankiina annagaa qaadnay quruxda. Hadda waa kuu sheegay bidaarta. Ani hadda haddii aan dhaho maanta guddoomiyaha bidaarlayaasha Soomaaliyeed baan ahay, boqolaalaa soo istaagaysa, because raxweynaan waxba la ima ogola. Waxay leeyihin annagaa kaa bidaar weyn saaxib, adiga timaaba kugu yaalla. May, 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 kuwo kalaa soo baxay, waxba ma ogolaba, raxweyn waxba looma ogola. Hadda ma fahmaysa? Laakiin naarta iyo jannada Ilaahay nooguma dhiibin. Marka wixiina waa waali waaye, gadaal isugu noqda. Gabadha qurxoon annagaa soo ammaanayna Soomaalida mayga iyo maxaaga, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Macnihii kuwaan waa xorolcayntii Mayland, bal aaway kuwii Isaaqeed ama Direed? Bal aaway kuwii Daarood? Dhulbahante gabdhaha ugu quruxda badan ee macnihii Daaroodka ay ka midka yihiin. Waxaa kaleetoo jooga niman la yidhaha Cusmaan Maxamuud oo reer bari ah, siiba Bahdir qolada la yidhaahdo, gabdho waxay leeyihin aad u qurux badan. Haye, Biciidyahan baa jooga. Waxaa jooga, ma arkaysa, macnihii niman la yidhahdo Samaroon ama Gudabiirsaa jooga. Xawaadlo ma hilmaanteen? Way ku jiraan iyagana. Haye, Wacaysle macallin Dhiblaa waa ku jira. Haye, ma arkaysa, Saleebaan baa jooga, Saleebaan gabdho qurqurxoonaa ku jira.
Kuwa madmadowna way joogaan, lakiin reer Xaaji Saleebaan dad cadcadaa ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Marka idinku wixiina waa waali waayaba, mani baadicadde weli way wada cad yihiin gabdhahooda quruxda kaala arag. Baadicadde haddaa aragtid, haye, reer Xamarkiina aawey, Banaadirigii aawey, dadkii xeebaha aawey oo indhahooda biliisha ahaa, baliisha, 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 baliisha geri. Haye, Ogaadeen aawey, Ogaadeenka in la sheego waayo. Haye, Dagoodi aawey, Dagoodi naagooda say Garre, Allahu akbar, Mandheere iyo ma lagu geeyey? Ma tagtay? Haye, Ceel Waaq ma tagtay? Torotoro ma tagtay? Haye, Tunni ma aragtay? Baraawe, haye, ma aragtay mise ma aadan arkin? Marka aawe idinka wixiina fawdo waay, marka fawdo waay, fawdo, fawdo. Murusade waxaa ku jira kuwa cadcadaa ku jira, gabdha cadcadaa ku jira. Mareexaanka facayo ma ogi kuwaas amxaarowa, laakiin Mareexaankana kuwa fiican baa ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Haye, Isaaqa gabdhihii dhaadheeraa aaway oo cadcaddaa? Marka anaa qurxoon naag dhihi karta maba lahanba Soomaaliya. Cid u go'aamisay iyo meel loogu codeeyey male. Marka xoogoo yareeya bahasha. Hadda fiiri, Raxaweyn waxaa ka aragtaan mid iyo labo Gelladii. Ha, bismillah, naagii dhaadheeraa Gelladii mid iyo labaa ka aragtaan. Shan Caleemood Gelladii mid iyo macnihi Raxaweyn mid iyo labaa ka aragtaan. Inta xijaabada culus ku jira ee noo asturan baa badan. Haddaan albaabada ka soo wada qaadno, waxay noqonaysaa fafataxnaa abwaaba samaa, meel la istaaga male. Saad say u fiirinayeen ragga gacmay iska jaraayaan. Raxaweynaa laga helaa, laakiin xijaabo waaweyn bay noogu qafilan yihiin, way noo asturan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Mid iyo labaa banaanka aan soo dhignaa, mid iyo labadii Dabare, yes. Haye, Shamse Mursal oo kalea joogta. Hadda fiiriya, hadda intaan kaa tusaa. Haye, Nimca Shukulatiniyaa joogta, Fartuun Abdalcasiisaa joogta, Fiorentina, fiiriya, Fiorentina loogu magac daray. U fiirso yaa, u fiirso, u fiirso. Caqligii wanaagsani itaal in uu karoo yahay bal eego, u fiirsada kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isu dhaafeen. Caqligii fafataxna abwaabi samaa waay. Ha, haddaan kuwa xijaabada ku jira aan soo dayno, ha, gabdhihii reer Buurhakaba oo wada caddaanta miiran ahaa, midda ugu foolxun Foosiyo waay. Inta kale Carabtaas inta taagan, kuwa Sacuudiga jooga ee reer Buurhakaba waxaad u malaysaa macnihii Bini Haasham waayaba. Waa la yaabaysaa sawiradooda markaa aragtid, kushkush adduunyo. Marka waa caqligeena ha ku dheelina, marka annaga caqligeena ha ku dheelina. Marka taana intaasaan kusoo koobay, insha Allahu tacaala. Caawa gabadhaasi lugaha xiita xiitada, lugaheeda xiita xiitada Ilaah u abuur, wax kama sheegayo, laakiin waxaan diiday inay tiraahdo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan anigaa u qurxoon. Runay Cali Guduudow, Allahu akbar. Aye, Runay Cali Guduudow yaanan ka tegin. Hadda ma fahmaysaa? Runay Cali Guduudow waad aragteen siday u qurxoon tahay. Gabdhihii daraad 13-ka markii macnihii lasoo bandhigaya calanka, macnihii la qalloocinayo, inta gabdhood ee meesha isugu timaaday ee Raxweyna, ciyaarihii bal arag. Ma hoos markaad u eegtid kulli waxaa ku qabanaysa ma leeftaa ma liqdaa baa ku qabanaysa, ma leeftaa ma liqdaa, reer Aadan Booraay quruxdooda. Marka yaynan isku dheeldheelin, waxayna dheeldheel waaye, dheel dheel way dhaafeen. Hadda kadibna 4.5 noogu qaybiya. Wax kasta waa inaan may iyo maxaa u qaybsanaa. Sideed ahaanba may iyo maxaa waa inaan u wada qaybsanaa. Haddii qurux loo tartamaayo, hadda ma fahmaysa, qur-aan in loo tartamay tahay. Haddiiba qurux loo tartamaayo, maygana laba iska soo saara, maxaagana laba iska soo saara. Imaa haddii aad tirahdaan waa badannahay, okay, idinku maxaa saddex qabiilaa tiin soomaan, saddex gabdhood iska soo saara, annagana saddex gabdhood aan soo saarayna. This is it. Ma wax ceyriinka ku kala baxayna, waxba nooma ciyaaraha noo matali maysaan. Ciyaarahana 4.5, saaxiib. Ha, FIFA waa in laga dhigaa maay iyo maxaa. Haddaan kuu sheegaya, FIFA waa in laga dhig. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Hadda gabdhahan inta ku jira, Fartuun Ibraahim oo kale, haddii aad aragtid, macnihii baabuurka aawadid shilaa la gelaysaa quruxda ay leedahay. Fiiriya, markaasa ma sheeganayso quruxaan leeyahay, ma le qurux baan leeyahay, anaa u qurxon, iskaba dhaaf, anaa u quruxaan leeyahay. Xataa gabdhaha mayga ma dhahaan. Fiiriya, abuuris waaye, maasha Allah. Laakiin idinkii lugna way caddahay, lugna way madowdahay, waxaad sheeganaysaan qurux.
Ha, Saare Shariif oo kale, Saare Shariif waad garanaysaan, gabadhii Shariif Xasan baxaabaxaynaysay. Ilaahan kugu dhaarshay, quruxdeeda bal fiiri, qoorta meeshay leegta. Samre Ibraahim ma aragteen, wasiiradda xildhibaanada ah? Xaniifo say u qurxoon tahay ma arkan? Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsaday markay socon maagto, macnihii naagaha dhaadheer markay fadhiisanayaan laba jeer saddex jeer ay fadhiistaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii xibnaha, hadda ma fahmaysaa? Garbaha gadafta leh. Warnimayow, qurux koofuray taallaa, haddii kalena waxay taallaa, haddii macnihii laga gudbo Dhulbahante, Maxamuud Garaad bal fiiri, Maxamuud Garaad niman ay dhahaan bal u fiiri. Saado Cali, reer Qaalid bal fiiri, reer Qaalid Geladii bal fiiri. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, ma arkaysa macnihii Shamse Mursal iyo fiiri. Marka wixiina dheel dheel waaye, dheel dheel waan ugu dheel dheelaysaan, caqligana ku dheeldheelina. Ogaadeen yaa ka qurxoon? Sheega dee. Samaroon yaa ka qurxoon? Yaa ka qurxoon? Tell me. Marka taasi intaasaan ku soo gooyey. Ani markaan u fiirsaday, abuuris Ilaahay waayo. Horta iljabintan maxay tahay? Maxaa loo iljabinayaa? Fiiri, gabadhan way iljabine, ciyaal suuqnimo, saqajaannimo. Iljabintan maxaa loo iljabinaya? Hadda ma fahmaysaa? Xabadka mareeguu noqday already. Xaliimo Jaylaani oo kale fiiri quruxda ay leedahay. Haye, mar hore mareeg waaye, xabadka mareeg waaye. Qoryo waa lagu qaadan karaa. Qoryaha maaragtay, inta qoryo meel aad dhigatid, xaabo waa ku xirxiran kartaa, madaxaad saaran kartaa. Haye, hadda ma fahmaysaa? Lugaha xiito xiito, ilkaha forliif, anaa ugu qurxoon. Lug way madowdahay, lug way caddahay, gomadaa madow. War waxaan waali waay. Iljabintaa ani aan diiday. 39 kiilaa gadaal ka saaran. Baraq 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 baraq, jeer webi ku dhacday oo kale. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, waxaanu u saaraynaa maantay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo gabadhaasi ay u gaftay heesaan u saaraynaa, ilaan gabadhan way gaftay. Gabdhaha Soomaaliyeed, heestiina qaata.
Ilkaha daruurte ridkaaga gobolka mawluhu ku daayo dibna duxusamuude marmar dib uga faydiyo sanqaaroorka soo dhigay indhadeeraale. Ilkaha weg daruurte ridkaaga gobolka mawluhu ku daayo dibna duxusamuude marmar dib uga faydiyo sanqaaroorka soo dhigay indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta ballaygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta ballaygu didaya oo layga daraya indhadeeraale.
Meesha jiijo jiijo kastuumadaada maan heesihii asalka Soomaaliga waaye murtida leh.
Mar ugu filroonay dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaalay dadatee toddoba toban uga loogu daray indhadeeraale. Dumar ugu filroonay dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaalay dadatee toddoba toban uga loogu daray indhadeeraale. Dibtimaha u dhacaye dilimaha dhabarkiyo garba u dhandaayo sida tixida xaada dayruwa qaadaadkiyo sunnayaasha duula aman doombeerlaye. Dibtimaha u dhacaye dilimaha dhabarkiyo garba u dhandaayo sida tixida xaada dayruwa qaadaadkiyo sunnayaasha duula aman doombeerlaye. Qiimada xishoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filroonay dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaale dadatee toddoba toban uga loogu daray indhadeeraale. Dumar ugu filroonay dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaale dadatee toddoba toban uga loogu daray indhadeeraale. Markaad socodka damacdee degaanida tallaabada miisaanka lagu daray laafyaha la daawado dadku waxay idhaahdaan may daarinaydi daawislaamode. Markaad socodka damacdee degaanida tallaabada Miisaanka lagu daray. Laafyaha la daawado dadku waxay idhaahdaan may daarin ciidi daaw islaamode. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaaley dadadii toddoba toban bugan loogu daray indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaaley dadadii toddoba toban bugan loogu darayey indhadeeraale.
Waayahay, waxaan u malaynayaa hadda kadib Raxaweyn inay kaalinteeda qaadan doonto, annagoo joogna inaanan laydin isbaaraysan. Midda aan u soconnaa waa taas. Qurux haddii la qaybsanaayo, kaalintiina waa inaad qaadataan. Haddii wax la dhacaayo, kaalintiina waa inaad qaadataan. Laakiin lama oggolaan karaayo kuwii loogu heesay heesta hadda aan idiin shidi doono oo taagan in ma arkayse qolo gooni ah qurux ay qaadato. Nin baa wuxuu dhahaa, ma naagaa macnihii u masayraysaa? Nimaan ficil gelin rasuulka calayhi salaam doofaaruu ku tilmaamay. Hadda ma fahmaysaa? Qof aan ficiltamin janno xataa ma gelaayo, soo ma ogi? Dayuus weeye. Marka waan u ficiltamaynaa gabdheheenna. Maxaa jira? Gabdheheenna waa inay cadaalad helaan, waa in la yidhaahdaa quruxda way naga dhexaysaa. Laakiin iyagoo nool nool oo Ilaahay qurux siiyey in macnihii dushooda laga qaato, anaa ugu qorxoon meesha la yidhahdo, ma oggolaan karna. Dee dad nool waaye, macnihi in hawada laga qabsada ma ahan. Ha, adna waa qurxoonta, adna waa qurxoon la garay, laakiin anaaba ugu qurxoon may iyo maxaa say ku dhici karta? Yaa ku qiimeeyay adiga? Marka annaga dhiigaan leenahay, ma ogtahay? Ma oggolaan karna waxyaabaha qaar. Xuquuqda gabdheheen oo dhan aa macnihii laga booday, Soomaalidii oo dhan aa la afduubay. Awalaa waxaan ogeyn guryo la qabsaday iyo beere la qabsaday iyo aan ogeyn. Haddana maantay meeshii ugu dambaysay macnihii gabdhihii oo dhan anaa u qurxoon, ma qaadan karna annaga taasi. Marka sidaa awgeed.
Qiyaas male wali la garyaw usumagofala. Qofkii usufadaw maqaala uful doonta fuulo kugaadaley fade.
Irka oo gubadey gubadey badidaleega meeldhan baabilay biyo gulgulayan. Irka oo gubadey gubadey badidaleega meeldhan baabilay biyo gulgulayan. Rakaaga googey erediniiska weeraw, rakaaga googey erediniiska weeraw, wadan qofa iday darajimaaye. Rakaaga googey erediniiska weeraw, rakaaga googey erediniiska weeraw, wadan qofa igay darajimaaye. Qasaga hoostiis qashin nyaankii isqobsadee. Qasaga hoostiis qashin nyaankii isqobsadee. Geedo wadkalee, geedo wadkalee, quruntiyo nuglaatay qalbigii dayoob naxariis ku qaada. Geedo wadkalee, geedo wadkalee, quruntiyo nuglaatay qalbigii dayoob naxariis ku qaada. Walateen buraani baadirkay ka weela wartii bay dargalolo birlanka roogdo anoo ku garwaysidee madunqumoobe. Walateen buraani baadirkay ka weela wartii bay dargalolo birlanka roogdo anoo ku garwaysidee madunqumoobe. Goleyto habuubaso qarqartay hafuuley waana layaabiya ogoboytare. Goleyto habuubaso qarqartay hafuuley olkoona layaabiya ogoboytare. Lanyaw qariirke goondhigan i jaftan haanquuri naftiis gastigaa may hay gooleytii mii erne. Anina gooleytii may eray. Gisoode walaa gore qowlaame intee ku quursadaa. Gisoode walaa gore qowlaame intee ku quursadaa. Qabanqaabode gura joome garan waagowi geedo birkaas qof moog male. Qabanqaabode gura joome garan waagowi geedo berkaas qof moog male.
Qaboob ii kaluul qareer iimayan qarna bagar nijiya agumane wala qiibsade. Qalbi jeel galeen qiyaas male walilagariya usumago falaa. Qalbi jeel galee qiyaas male walilagariya usumago falaa. Qofkii usufadawna gaala kuful doonta fuulo kubaadaley fadee. Qofkii usufadawna gaala qofkii usufadawna gaala kuful doonta fuulo kubaadaley fadee. Kuful doonta fuulo kubaadaley fadee. Kubaadaley fadee. Kubaadaley fadee.
Waayahay, heestaasi waxay inoo sheegtay qof walba qofka uu doonayo inuu la qaali yahay. Marka annagana waxaa nala qaali ah, ma arkayse, macnihii gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan qiime ayay leeyihiin, sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin. Laakiin qof gaara inuu isbaaraysto sharafta gabdhaha Soomaaliyeed uu yidhaahdo anaa macnihii ugu qurxoon, wax la qaadan kara maahan. Marka sidaa awgeed qof walba qofka uu la qaali yahay, sida weriyaha uu soo tabiyey heestaasi sidaas ayay turjumaysay. Ilaan weriyaha wuxuu yidhi gabadha ugu quruxda badan buu yidhi geygan. Marka annaguna waxaanu leenahay taasi waa been. Gabdhaha ugu quruxda badan Soomaaliya Mayland baa laga helaa. Soomaalida oo dhanna gabdho qurxoon way leeyihiin, laakiin qof keliya inuu qaato waxaan diidannahay waayo. Ugu dambayntii fanaan weyn oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo oo u dhashay Mayland ayaan kusoo afjari doonaa, lagu magacaabo Faarax Sidow Faarax oo u dhashay qowmiyadda Mayland. Faarax labadaba waa utumaa, bal ma arkayse waan idiin daari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Faarax Sidow Faarax heese kala duwan buu leeyahay, bal tanaan eegayna insha Allah. Middaan marar badan baad dhegaysateen, laakiin waxaan rabay mid aydan dhegaysanin inaan macnihi aan idinka xulo heesihiisii Engineer Abwaan Faarax Sidow Faarax. Dadka ma yaqaanaan Faarax Sidow Faarax, waxay u haystaan inuu yahay, ma arkayse, qowmiyadda maxaaga ah, laakiin mayna wuu ku heesaa, maxaana wuu ku heesaa. Marka taa inaa ogaataana muhiim u ahay.
Anigoo caruuro cimrigaygu 10 jira oo kayn cagaarliyo geeladaay jacaymaha. On cuduri helino caafimaad ku seexdo oo cududuhaygiyo muruqu i cudoon yahay. Ayaa goor cabaysina anigoo caraawa cilcilawne ay tahay cidlala iga yeere. Markaasaan cajabayo kama aanan cararini caadilkii i uumiyo bisinkan cuskaday.
Markii aan cabbaar sugay, cirka waxaa ka soo degay, markii aan cabbaar sugay, cirka waxaa ka soo degay coomaha dibaasoy ogadu caddaan tahay. Markaasuu cartamayo ciira isku qariyo hoyha, markaasuu cartamayo ciira isku qariyo hoyha, cardhaqaaq fiiriyo hoy icayga jugle. Markaasaa taniya cirib anna laydhax cararo, ciidan an ubahado hoy talla iigu caddaate. Hadal baahaanu curiyo, waxaan idhi ciyowgiyo, hadal baahaanu curiyo, waxaan idhi ciyowgiyo, caarahay shabaylkiyo macasar weerar baa tahay. Wuxuu yidhi caliya guluf cabsanayn weligii oo anugu caynshaq baanahay. Waxaan idhi cilmi kuma lihiye, carrada had ku nooshiyo halkaad cirib ku leediyo bal ciddaada iisheeg. Wuxuu yidhi waxaan cirib ku leeyahay cadaab iyo kulayliyo carra edeg korkeedo cadceedan la derisa. Waxaan idhi waxaa tahay cadaab iyo cirir lama filaano, kolay curud jiiraateke camalkaagu siduu yahay. Waxaan idhi waxaa tahay cadaab iyo cirir lama filaano, kolay curud jiiraateke camalkaagu siduu yahay.
Waaya, Faarax Sidow Faarax ayaan kusoo gabagabaynayna marka.
Biyo Galal caleeyahay rahuna uu gardhanayo, adna gidir loo aade annageekii la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu kunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade annageekii la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu kunudne geestaada ka adkay. Galidhiya guyaadii galcasaana buuraha dahabku ku gaafanoy libdhadu ku gedante. Goohiya galayrkii gacaltooyadeeni isu soo go'eeni gacmaha isla dhaafkii. Gaadagaada saarkii dhunkasho isku gaarkii isku geed ahaantii kala go'idi la'aantii. Adna gidir loo aade anna geehii la Isugooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cosabkoo gun iyo baar ubaxoo guntamay gaydhadu dhiriirko hilac galalacleeyahay. Waa gogol madiide dhoomaarta guudmir isu guuxi sida ar isu ololka sida geel. Sidaan ahay gammaan faras isu guuxya danankii. Goortaan xusuustaba ilmo gabax ka siiya. Adna gidir loo aade nageehee la jooge inagoo giyaana isugooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade nageehee la jooge inagoo giyaana isugooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cirkoo guduutay goor og dilaaca oo habeenkii guuray waagii galayaxyahay. Cigdalaacad xeedo dhulka soo yargaareen goodirkiya cawshiyo meelay garigu joogeen. Boroda isku qabanno gardaadka isa saarne. Anis nabadgeliyeyna ka urgabxayaha. Adna gidir loo aade nageehee la jooge inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade nageehee la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo qaade nageehee la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu